Haddii aanu anagu dul qaadan oonu dalka badbaadin, dhacdada ka dhacday Laascaanood ayuu damacsanaa in Hargeysa uu xabad la dhaco, Hargeysa dagaal ka bilaabo. Waxa weeye aan shacbiga reer Soomaaliya sheegaya, Muuse tala u gaara oon Soomaaliya la wadaagin oo isagu khaasa oo yidhi sharci waxaan jeceleba ah ayuu wadaa.
Khasaaraha ka dhashay dagaalkii Oodweyne ayaa aad u kordhay, ciidamo badan ayaa looga dilay Somaliland, Garxajisna waxa ay ku sii siqayaan dhul hor leh. Faysal Cali Waraabe ayaa afka furtay, weerar culusna ku qaaday Madaxweyne Muuse Biixi, isagoo sheegay in adduunka isha ay ku hayaan Gacan Libaax iyo khatarta weyn ee ka soo socota arrintii Laascaanoodna ay jano noqon doonto. Madasha Online ayaad ka daawanaysaa muuqaalkan, asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajeynayaa. Hogaamiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo raalli ka ahaa xasuuqii SNM ay ka geysatay magaalada Laascaanood ayaa iminka xaalka uu ku soo degdegay isbeddel cusubna la yimid, isaga oo ka digay wixii ka dhacay Laascaanood wax ka daran inay ka dhici doonaan Hargeysa, Burco, Boorama, Wajaale iyo weliba Gacan Libaax. Faysal Cali Waraabe oo si kulul uga hadlayay xaaladda Somaliland ayaa dul istaagay in waxa ka socda Gacan Libaax iyo hareeraheeda adduunka oo idil ay ka walwalsan yihiin. Adduunka maanta kama walwalsana Muqdisho. Dhowr jeer ayay Qaramada Midoobay ka hadlaan arrimaha Soomaaliya. Waxa la isku hayo Muqdisho ammaankeeda ma aha. Ma aha waxa la isku hayo Garowe ammaankeeda, ma aha Laascaanood ammaankeeda iyo dagaalada ka socda. Ee waa Gacan Libaax iyo khatarta ugu culus oo ka soo socota ayay adduunka aad uga walaacsan yihiin, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Faysal ayaa sidoo kale wuxuu ku nuxnuuxsaday in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Somaliland khatartii ugu weyneyd uu ku hogaaminayo, loona baahan yahay in Somaliland inta dhiig badan uusan ku daadan in la badbaadiyo. Faysal Cali Waraabe, haddii aad xusuusato daawade, dhowr jeer oo hore ayuu si toosa ugu taageeray ciidamada Somaliland in duqeyn ay la dhacaan, weliba dhulka ay dhigaan dadkoodana ay laayaan Laascaanood. Islamarkaana xilligaas wuxuu ku tilmaamayay argagixiso. Laakiin dagaalka haatan deegaanada Gacan Libaax iyo kuwa hoos yimaada ka soo cusboonaaday si toosa ayuu Garxajis ugu taageeray, taasi oo dadka reer SSC ay ku muujiyeen dareen ah in reer Somaliland siyaasiyiintooda marka kuleelka iyagu uu gaaro ay aad uga danqadaan oo nabad ay ku baaqaan, marka kuleelka dhinaca kale uu jirana ay weji kale u yeelaan. Faysal Cali Waraabe ayaa walaac xoogan xilligan ka muujinaya Somaliland iyo sii jiritaankeeda, isaga oo aaminsan in Muuse Biixi Cabdi sida uu wax ku wado aysan ahayn si Somaliland meel ay ku gaari karto. Mr Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale waxa uu ku nuxnuxsanayaa in haddii aan gacmaha laga qaban Muuse Biixi Cabdi, magaalada Hargeysa xabad ay ka bilaaban doonto oo Somaliland lagu kala tegi doono, taasi oo uu ku tilmaamay inay tahay wax aan la aqbali karin guud ahaanba. Dabcan Faysal oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa arrintan si faahfaahsan uga hadlay oo bulshada Soomaaliyeed u soo bandhigay walaaca uu ka qabo xaaladda Somaliland iyo halka ay taagan tahay iyo halka uu rajeynayo in Somaliland xaaladeeda ay istaagto. Bal ila daawo.
Haddii aanu anagu dul qaadan oonu dalka badbaadin, dhacdada ka dhacday Laascaanood ayuu damacsanaa in Hargeysa uu xabad la dhaco, Hargeysa dagaal ka bilaabo. Waxa weeye aan shacbiga reer Soomaaliya sheegaya, Muuse tala u gaara oon Soomaaliya la wadaagin oo isagu khaasa oo yidhi sharci waxaan jeceleba ah ayuu wadaa. Taasi waa taa keentay in maanta adduunku aanu kala werwersaneyn meesha la yidhaaha Muqdisho. Marka la qiyaaso Soomaaliya securitygeeda, wiigla waa la galaa, Xamar baa la isdul taagaa, Garow waa la isdul taagaa, muranka taagnaan Laascaanood Gacan Libaaxa ugu khatar badan bay yidhaahay. Waa taa maanta dhacdada ka dhacday Dabagorayaale, waa bilow bilow rabshadeed baa weeye. Waa tan ka digayey balaayo waa laga hortagaa, madax la qabtaa ilaa daba la qabta male. Ciidamadii uu geeyey buurta ee la yidhi ka soo kac, war ka soo qaad, war ciidamo ee mid ku dhintay, hadda wuu sii kordhiyaa la yidhi.
Maanta dalkeenu inagoo maciishadeena og, ummaddeenu ay taagan tahay, dhaqaalihii istaagay, suuqa xidhmay, mar bay dadkeenu helaan oo wax afka geliyaan 80% mar bay helaan. Biyo ma siin jirnin, caafimaad ma siin jirnin, tacliin waxbarasho ma siin jirin, leyn ma siin jirin, intaba iska bixin jiray. Nabad bay haysteen iyo rajo. Maanta dadku sidaas uu taagay, had may dhacaysaa, had may dhacaysaa. Doorata waxaa la yidhi habeen saddexaad xabadaa ka dhacay malaa ciyaal la eryanayey xaafadda Sheekh Madar, xaafaddu way qixi gaadhaa la yidhi, sanqar yare hadday dhacdo. Haddaba waxaan leenahay Muuse, waxaan leenahay Muusow, doorasho ururo halkan ka dhacaysa dalka Somaliland waa xaaraan. Waxaa la findhicilku ma xaaraan mise waa xaaraan? Soo qaadkeeda waa xaaraan. Beel reer Somaliland ka tirsan oo shanta gobol badegta ayaa baaq soo saarta oo tii doorasho ka dhici maysa aagigeega. Wax kama soo qaad buu ka qaaday, wax kama soo qaad iyo ka soo qaaday. Barnaamijkaasi weli wuu taagan yahay, beeshaas wuu taagan yahay. Doorasho aan la isla ogoleen waa og tahay lix goobood oo waqooyiga ah oo Hargeysiya isku haystaan Awdal waa la laalay saana khalaasina. Bal beeshii shan meelood shan gobol degta ee ku tiri agteeda waxaan doorashadii sharciga ahayn ee madaxtooyada aan ahayn ka dhici mayso, xageed marin doontaa doorashada dikrada u samaysay? Waxaan leenahay Muuse uu tashaday, reer Somaliland oo tashada. Waxaan leeyahay war aynu ummad ahaan u tashano. Waa in badan baan ka hadlay, alaysa minkum rajulu rashiid baan maalinta idhi, war wax caqliga maalinta ku jiray. Dadaalkaa imanka ay wadaan salaadiinta iyo waxgaradka, waxaan leeyahay haddii uu dadaalkaas ay ku guuldaraysataan oo ergada ugu tegisaan oo jooji, war dalka haynaga burburin, war maanta xabad baa la isku soo dhiibaya, war maalinta ee 94-kii cid iskuma kay soo dhiibin, war maalinta 94-kii dadkeenu uu fayow qabay, dadku rajay qabeen, jabadiinaas is ereeyanaysay, laakiin shacbiga reer Somaliland dhexduu nabad beed. Maanta war aragsi markii la soo dhaweynaya carruurta lahayd na xoreeya, dagaalkana geliya Somaliland. Anu isaga u hadli maayo, waxaan leeyahay reer Somaliland isaga waan kala quusanee, war kaca baan leeyahay, waar kaca, war maanta cadowga haynoo hoogina, war tacabkeena khasaarinina, waa deni baa inagu tiiqtiiqsanaya, deni inagu tiiqtiiqsanaya. Dhiig yeesha, dadkeena ka naxa, ya dadkeena ka naxa say ku nool yihiin, gaajada haysa, balanbalka haysa, biyo la'aanta haysta, daawo la'aanta haysa. Maxaynu kororsanay? Nabad baynu hayso, nabad baaban. Haddii uu Muuse la qaban weydaan oo laga tashan waayo labada xusbi, annagoo tala noo gaaraynu geli doonaa. Caruurtayaal calaa geelaayey, tala noo gaara waa la kala tashan. Haddaan Muuse la qaban waayo oo inta la iskugu tago gamca la iskugu tegi waayo oo laga joojin waayo inuu dalkan iyo ummaddan uu baabi'iyo, cagta wuxuu saaray cagtii lagu baabi'i jiray, ummaduhu ku baabi'i jireen ayuu saaray. Maanta ajnabigii baqahaasaa galay, dadkeeni waa taagan yahay, iibkii baa istaagay, dukaamadii baa xidhmay, dowlad shaqaynaysaa ma jirto, xafiis oo laga shaqayn ma jiro. Waxaan leenahay hala kaco, hala duceeyo, gamcaha la isqabsado. Shirkaasna ugu tegi mayno. Madaxweyne waktigiisi wuu dhammaaday, taladiisi wuu gaadhay, taladiina baa la sugaya. Taladiina guud haddaa la waaya, tii labada xus baa la gaadhaya. Wasalaamu calaykum.